Xaasidayay qofkii asagoo uu isku ekaysiinayay. Haddaba maxaa ku kala
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanigu Drisla, YouTube-ka daawanaysin waa Drisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan dadka cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, videona like saar, aad aad buu mahadsan tahay. Okay, maanta waxaa inoo hayaa video cusub. Videogana waxa weeyaan wiil isku eekeysiiye Dayax Dalnuurshe. Ha, manaa wiilkan Dayax Dalnuurshe ayuu isku ekeysiiyey. Aan ma garanaya sababta, laakiin isagaa noo sheegi doona sababta iyo wuxuu isku ekeysiiyey bade. Markaa bal aan daawana videogan. Kan la haylaawinaan dharkayga iibsatid, description hoosta ku duldhafo iyo soo iibsan kartid.
Haddana waa amarle anoontiiga go'ay, haddana qalkeeda tago, haddana gistaago, haddana eray ima sheegi karo.
Wiil isku ekaysiinaya Dayax Dalnuurshe oo la qabtay. Wuxuu tabcaday garkiisii oo Photoshop ah, wuxuu isku caddeeyey filter, wuxuu xaday codkiisii, wuxuuna iska raadinayaa qaabkiisii oo kale. Waxaase intaas usii dheer xaasidnimo oo
Horta anu waxaan kaloo ka sheekeynaya ma fahmin, tusaale ahaan la qabtay iyo waxaanu ka sheekeynayo, laakiinse wiilkani siduu Dayax Dalnuurshe u socdo kale u socdaa wallaahida.
Uu xaasidayo qofkii asagoo uu isku ekaysiinayay. Haddaba maxaa ku kalifaya dhibkaas oo dhan inuu maro? Maxayse tahay xaasidnimada uu ku sameeyey fanaan Dayax Dalnuurshe? Muxuuse yahay magaciisa saxda ah? Guud ahaan barnaamijkan oo faahfaahsan waxaad uga bogan doontaa warbixintan. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka aana furo si aysan kuu dhaafin barnaamijyaha xiisaha badan ee aanu soo gelino. Wiilkan oo lagu magacaabo magaciisa saxda ah Xidig Yare, waa sida isagoo uu sheegay, wuxuu aad u jecel yahay inuu isku ekaysiiyo ama uu qaabkiisoo kala yeesho fanaanka Dayax Dalnuurshe. Balse waxaa muhiima qofka aad isku ekaysiinayso ama aad jeceshahay inaadan inkirin oo codkiisa aadan xadin, islamarkaana aadan xaqirin. Bal horta intaanaan faahfaahinta u gelin, asagoo iskaana baro.
Ugu horeyn horta waa magacayga Axmed Cali Cabdi. Waxaan ku dhashay Dhagax Buur ama Kilinka Shanaad si loo yaqaano. Waxaan wax kusoo barta ama kusoo barbaar magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Kaas fankeena waxaan soo galay adiga 2016-kii wixii ka dambeeyey fanaan.
Okay, kaale markaa waa fanaan fan ku jira, macnaha ma ogey ba inuu fanaan yahay. Okay.
Iyo inaan heesa bilaabay.
Xidig isagu sida uu sheegayo waa fanaan oo mar dhow fanka kusoo biiray, weliba sida uu sheegay 2016-dii kusoo biiray, balse lama dhihi karo fanaan oo anagu ma dhihi karno, sababtoo ah waxaan arki jirnay hees la xado ama hees la koobiyeeyo, laakiin face iyo action iyo cod la koobiyeynayo weli maanan qof dhan oo isagiyo nool la koobiyeynayo weli hore umaanan arkin. Bal horta waxaa laga yaaba marka sidaas kule inaan la yaabto, balse cadeymaha aan ku wado bal si fiican u fiiri. Wiilkan wuxuu faraash ka shitay hees la yidhaha Ii Kaalay oo uu leeyahay anaa iskale codka iyo wax dhan iyo laxanka wax dhan, balse xaqiiqada ayaa ah midtaas ka fog oo heestan waxaa iskale fanaan Dayax Dalnuurshe oo maca codka iyo wax dhan iskale. Bal ila fiirso sida uu
Okay, macnaha waan garta isku ekeysiinaya, macnaha qof waa la isku ekeysiin karaa, dhib malaada taageertid baa la isku ekeysiin kartaa, laakiinse ninkani ma waxbuu xadayaa mise waxbuu isku ekeysiinaya? Sababtoo hadda imika wiilkan wuxuu leeyahay codkiisu xadayaa ma hees maxay waxaas ka sheekeynaya. Marka wiilku ma qofku isku ekeysiinaya mise waxbuu xadaya horta?
Qaadayo iyo heesta qofka iskale, asaga iyo Dayax ayaan sabab dhigi doonaa, bal u fiirso.
Kaalay labadeenu kala maarmi mayne, hadda kaalay labadeenu kala maarmi mayne, kaalay labadeenu kala maarmi mayne, hadda kaalay labadeenu kala maarmi mayne. Kaalay labadeenu
Horta aan markaas soo eega wiilkani action maantu sameynaya Dayax Dalnuurshe uu yaregeegiin si wadba.
Kala maarmi mayne, hadda kaalay labadeenu kala maarmi mayne, kaalay labadeenu kala maarmi mayne, hadda kaalay labadeenu kala maarmi mayne.
Sidaa isbarbardhigaba ka arkaysiin, heestan waa heestii Dayax Dalnuurshe oo ereyadii iyo laxankii iyo codkii macal muusigii oo iswata. Kaliya asaga waa playback, furyahu nuxnuxunaya un. Heestan waa heestii Dayax Dalnuurshe. Bal horta aan eegno heestan originaalkeeda cidda iskale. Heestan originaalkeeda waxaa iskale fanaanka loo yaqaano Aadan Faarax Samatar. Bal waxay la dhegeyso horta originalkeeda.
Kaalay labadeenu kala maarmi mayne, kaalay labadeenu kala maarmi mayne.
Bal haddana mar kale la dhegeyso wiilkan isku qaabka ekaysiinaya Dayax Dalnuurshe, isaga oo koobiyeynaya hees kale oo Dayax Dalnuurshe, sheegayana inuu isagu leeyahay.
Ka jawaabay anigu ye, maxaa loola jeedaa?
Horta wiilku afkunbuu dhaqaajinayaa naa imikadan uu meesha fadhiyo ma heesayo ee afkunbuu dhaqaajinayaa.
Ka jawaabay anigu ye, maxaa loola jeedaa?
Ma xuma inaad fanaan taageerto, mana xuma inaad heesihiisa koobiyeyso, balse waxaa kugu ceeb ah inaad codkiisii iyo muusigiisii wixiisii dhammaa inta goob la timaado aad faryo u nuxnuxiso ee aad dhahdo anigaa iska leh. Waxaase ka sii xun inaad qof aad adigu sidaas ugu ekeysayso, heesihiisa aad koobiyeysay, aad xiga weyso, xataa aad u quuri weyso inaad dhahdo waan taageeraa. Bal la dhegeyso mar la weydiiyo su-aal ah fanaanka aad taageerto magaciis, waxa uu ku jawaabay.
Fanaanba fanaan buu taageeraa, fanaanba fanaan buu ku daydaa, uu jecel yahay dee inuu maanta heerkuu taagan yahay gaaro.
Fanaanba fanaan buu taageeraa bay iska leeyihin. Yaa yidhi fanaanba fanaan buu taageeraa?
Bal fanaankaa taageertay ama aad heesiisa dhegeysatay ama aad jeceshahay inaad ku dayato?
Horta ani fanaaniinta hore dadka waxay dhahaan fanaaniinta hore taageernaa, laakiin ani hadda waxaan taageeraa fanaaniinta hadda nin mid kamid ah oo xidigaha geeska, Mursal Muuse Cumar. Mursal Muuse Cumar ninkaas aan jeclaa heesiisa badanaa.
Waxa uu leeyahay waxaan taageeraa Mursal Muuse Cumar. Bal u fiirso qaabkiisa.
Caadiyaantaan magacaas uu eego Dayax Nuusho, Dayaxdal Nuusho ma arkayaa meesha, ma garanaysaa? Maanaa ninkani siduu iska dhigaya oo dhanba waa Dayaxdal Nuushown. Markaas uu eegaanu ninkan minu Dayaxdal Nuusho iska dhigin adigana daawanayo.
Faruuryaha sida uu ka siinayo, tinta sida uu u jartay, macnaha waa actionkii noocii Dayax Dalnuurshe. Waa kaliya waxa u dhiman kulley inuu iscadeeyo, cadayntana waa usii dhiman tahay. Mararka qaar waxaa arkaysa isagoo istaag isku duubaya heesihiisa oo macnaha qaabkiisa kale u soconaya. Waxa qofka uu koobiyeeyo oo uu jecel yahay oo caadi si dhaba uga muuqataa waa Dayax
Eeg actionkan uu socdo, eeg bal actionka.
Nuurshe. Haddana wuu xaqirayaa, wuxuu leeyahay macnaha
Sidii Dayax Dalnuurshe oo kale walaa u socdaa, Dayax Dalnuurshe saas u socdaa.
Taageeraba anugu waxaan taageeraa Mursal Muuse. Marka fanaaniinta cusub, fanaaniin koobiyo arki jirnay, fanaaniin waxaan soo qaada arki jirnay, laakiin ma ana arki jirin markaan ka hor fanaan actionkiisii iyo qaabkiisii iyo inta xada iyo heesihiisi wixiisa dhammaa isku duuduub haddana dhahaya.
Joog, joog, TikToktiisaasaan rabaa inaan arka, laakiin TikTokta waxba iga qarinaye. Maxaa ugu qoran xagga? Ah, Xidig Yare malaha, Xidig Yare.
A few moments later.
Joog, waa kamaan helay, joog haddaba.
Nuxurkiyo ujeedada cashaqa nabdiga galay, ha iga moodin casnime dumarka.
Cadrad gaariyaagii cadrad.
Nuxurkiyo ujeedada cashaqa nabdiga galay, ha iga moodin casnime dumarka, dumarka. Dadka kulama simin daraja dheer.
Hortaan markaas u eega ninkani Dayaxdulnuushe, Dayaxdalnuushuu eegyahay, ma garanaysaa? Macnaha mana xumayna qof ekaatid ama adoo iska dhidhigtidba ama Ilaahay baa kaa dhigay sidiis oo kale. Laakiinse anigu waxaa iga qosliyey altibaa isuu u xirtay. Maan waxaan u malinaa isagu nagu talagalay kadaranta isagu saan uma socdo, beentii weeyaan. Balek saan may adaata ninkan saan uma socdo, waa been waxaas. Qofka iska dhigay inuu soo baxay adduunku wallahi horun baa loo sii soconaya. Dee macnaha waan sugnaa imika 2020-kii ma waxaa soo baxa, waan arki doonaa balde. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsan daawashay video waa daawatay. Dadka cusub tahay ilaawna YouTube channelka subscribe saartid, Hana ilaawina dharkayga iibsatid descriptionka hoosta. Waa inoo video dambaad ilaah yidhaahdo.